Waxaynu gelaynaa kalfadhigii 64aad, kalfadhigii 63aad. Golow howlo fiican buu qabtay, midhuu muujay runtii. Har adeerow idda, ama bari ha ahaado ama galbeed ha ahaatee, arrimihii taagtaagnaa runtii hawl fiican baa laga soo qabtay. Waa ku bogaadinaynaa hawshaa raggii qabtay iyo golihii dagaal ka riixayeen, waa ku bogaadinaynaa waana ugu ducaynaynaa. Muddo dheer howlo inala jiitamayna way ahaayeen. Tii galbeedku iyadu way dhammaatayba, tii bariga gaadhigii la gaadh, heshiisna la gaadh, wixii la isweydaarsanayay in la iswadaarsado ayuunbaa hadhay. Tiina haddaa loo ballansanyay. Waa laga yaabaa doorashada tanu inay hakad yar ina geliso, wax dhicdo curshiya maaha, laakiin insha Allah way dhammaan doonta. Markaa goluhu kalfadhigaa 63aad kalfadhi shaquu ahaa, waa guulaystay. Kan 64aad wuxuu ku soo hagaagay ololihii doorashooyinka iyo doorashadiiba, doorashadii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ayuu ku soo hagaagay. Ololihii dee hadda waa lagu guda jiraa. Guul baynu u rajaynayna, guul baynu u rajaynayna. Waayahay, waxaase buuqbuuqata hadallo xanaf iyo xajiin la ka muuqda axsaabta. Axsaabta waxaanu ugu baaqaynaa oo ka rajaynayna oo ka baryayna, waa dalku waa qurux badan yahay, waa qurux badan yahay, meel fiican buu marayaa. Ilaa intii uu madax bannaanidiisa la soo noqday waa wanaagsan yahay. Axsaabta waxaanu ka codsanaynaa inaanay lulin, inaynan ina lulin. Waxaa wanaaggu yahay xisbi waliba siyaasaddiisa iyo barnaamijkiisa dee haynaga iibso, barnaamijkiisa iyo siyaasaddiisa dadka ha ka iibso, ha ku qanciyo, laakiin isxagxagashadu meesha kuma jirto. Waar madaxda axsaabta iyo axsaabta waxaanu ka codsanay inay arrintaa joojiyaan oona qancistaan. Codku wuxuunuu ku xidhan yahay waxa weeye xisbi waliba siduu u hantiyo dadka. Isxajiimayna laguma hantiyo. Dadweynuhu cadaaladdu jecel yahay. Ninkii cadaalad iyo horumar u wadunbuu u codaynaya. Marka iyaga waxaan ka codsanayna inay arrinta qaboojiyaan, dhulka dhigaan, dhulka dhigaan. Kow, golaheenu wuxuu ku meel maray inuu dhex yahay, inuu dhex yahay. Waan ogahay nin waliba xisbi buu hoostaa uga faydan yahay. Waan ogahay in rag badani axsaabta ku jiraan, malihin ka baxa, laakiin waxaanu leenahay madasha laydinku in laydinku arka maaha, waa ka buuqdaan oo ka qaylisaan. Madasha ha la joojo, odayaal qaran aynu u muuqano, odayaal qaran oo dadkoo dhan danaynaya. Ilaahay kii khayr qabuu inoo soo saaray, Ilaahay kii ina dhaqaya ina wanaajinayu inoo soo saaray. Mid walbana waxaanu ku rajo weynahay inaynu ka helayno. Haddaba Innagoo mid walba ha dhowto aqbali doonna, dee yaynan sii xajiimayni, innaguna aynu halkaa ka joogno baanu arkaynaa, codsanaynaana. Waayahay. Goluhu hadduu kii hore kalfadhi shaqo ahaa, kana mid shaquu noqonay. Shaqo ahaan waa kii ugu cuslaaba weeye. Hadda axsaabtii waxay ku maqan yihiin ololahoodii, daynana waynu ka daba tegi, waynu ka daba tegi. Inaynu hororda maaha, inaynu daba soconnaaba malaa roon. Ololahana waynu ka qaybgeli nabadgelyihi xasilooni in lagu galo doorashada, in lagu galo baynu ku ololeynayna. Maalinta doorashada iyo maalinta ka horeysa iyo maalinta ka dambaysabana degmooyinkaynu tegi oo isu qaybin doona, markhaati baynu u ahaan doona. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayna in hawshaa culus ee qaranku maanta ku foogan yahay inuu inoo fududeeyo, inuu guul inaga siiyo, innaguna inaynu sidaa dhex ugu ahaano. Insha Allah laynoo baahan maayo. Meel horena waa ka idhi, insha Allah inaynu gar qaadno iyo inaynu dhexdhexaadinno, insha Allah laynoo baahan maayo. Insha Allah tiro cad oo lagu kala badiyaynu heli waan xagxagasho lahayn. Taasuunbaa innagana dan inoo ah, taasaa dan inoo ah. Marka awal maxaajigu ahaa kii lahaa mid waliba waynagu filan yahay, habeen sii horreeyey yaa dee mid waliba waynagu filan yahay, mid waliba waynagu filan yahay. Marka waxaan ku rajo weyna innaguna howlgal, iyaguna howlgal, dadweyne oo garnaqa gartay ku naqanaqayaanna waxa weeye codkoodaa cidday siinayaan, wax kale ma jiraan. Saa dambaynu isu iman doonnaa haddii aan la yidhaaho oo aynu ajandaha ansixinayna. Wixii ka dambeeya waa u diyaargarow howlgal. Aad iyo aad baa u mahadsantiis. Kalfadhigii 64aadna sidaasuu inoogu furay.